Wax badan ka ogow xildhibaanka NISA hogaamiya. Yaasiin Cabdilaahi Farey ayaa loo doortay kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay Hob 67, kaasoo muran ka taagan yahay qaabkii loo maray. Yaasiin Farey ayaa hadda ah kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA. Wuxuu noqonayaa sarkaalkii ugu horreeyey ee jaga sarahaya haddana doorasho ka qayb gala. Waa nin dhallinyara Yaasiin, waxaana la sheegay inuu ku jiro daa'adda sodomeyada, wuxuuna NISA ku biiray xilligii uu Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare hogaaminaya hay-adda. Bishii Abriil ee 2020-ka ayaa Yaasiin loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, waxaana markii dambe loo dallacsiiyey taliya ku-xigeenka NISA ee Soomaaliya. Kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey oo haddana loo doortay xildhibaan, wuxuu ka mid ahaa raggii lagu eedeeyey sida loo waayey Ikraan Tahliil Faarax oo isla hay-adda ka tirsanayd. Siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan qoyska Ikraan ayaa sheegay inay ka shakisan yihiin Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo rag kale inay ku lug leeyihiin maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax. Isbuucii lasoo dhaafay, sida uu sheegay dacwadoogaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Jenaraal Cabdilaahi Buulle, waxay guddigii baadhistu waayeen caddaymo muujinaya inay saraakiil sare ay ku lug leeyihiin arrinta Ikraan Tahliil. Dacwada ay qoyska Ikraan u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya bishii Sebteembar ee sanadkan waxaa lagu sheegay inay dacwad ka yihiin Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Cabdilaahi Kulane iyo Cabdiqani Dirane. Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay la waayey ilaa 26-kii Juun ee sanadkan. Muddo kadib ayaa qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab afduubteen kadibna ay dileen Ikraan. Wax yaruun kadib Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyey warkaasi, iyagoo sheegay inaysan ku lug lahayn kiiska Ikraan. Ilaa iyo hadda geeriyo nolol laguma sheegin Ikraan. Waxaa keliya dowladda laga hayaa ayaa ah in Ikraan afduubeen Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Yaasiin Farey u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda NISA, waxaana xilligaas taagnaa khilaaf adag oo u dhexeeya Farmaajo ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac oo si weyn lagu yaqaano Bashiir Goobe inuu si kumeel gaara u noqdo xilka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya NISA. Islamarkaasna wuxuu Rooble shaqo ka joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA, haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo. Waxay tallaabooyinkaasi sii cakireen xiisadihii aloosnaa ee hay-adda nabad sugidda, kaasoo markii dambe ay ka heshiiyeen madaxda Soomaaliya waa Farmaajo Rooble. Gabagabadii maanta ayaa Yaasiin Farey lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, inkastoo ay cabasho badani ka taagnayd kursiga Hob 67 ayuu Yaasiin Farey ku soo baxay. Waa Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.